Filo caqabadooyinka, laakiin ha u ogolaanin caqabadooyinku inay kaa hor istaagaan horumarka. Waddooyinka ugu wanaagsan waxa ay noqon karaan kuwa ugu adag, sidaas oo ay tahayna waad ku qasban tahay inaad raacdid, inaad la qabsatid waddooyinkaas adag oo rafka ahna waa waxa kuu fududaynaya gaarista riyooyinkaada. Rabitaankaadu waa waxa keenaya inaad cagta saartid waddada halganka, go'aankaaduna waa waxa keenaya inaad kusii socotid waddada halganka ilaa aad ka guulaysatid. Caqabaduhu waa waxa ku cabsi gelin doona oo aad arki doontid marka aad hadafkaada ka leexatid. Dunidan waxyaabaha muhiimka ah waxay u suurta galaan dadka ku adkaysta iskudayga xitaa iyagoo aan rajo lahayn. Ninka ragga ah waa kan og in laga guulaystay oo haddana u kurgala naftiisa si uu uga soo saaro awoodda uu ugu guulaysto ciyaarta. Waxaan go'aansaday in aan dadaalo intii tabarteyda ah, sababtoo ah waxaan ogahay in aanan lahayn talent iyo hiibo gaar ah. Inaad si tartiib ah horay ugu socotid waxa ay ka fiican tahay inaad si degdeg ah gadaalgadaal ugu orodid. In aad ka xeeladaysatid wax aadan ka xeeladaysan karin ayaa sabar ah. Sabarku waxa uu inaga caawiyaa in aan yarayno tamartii, wakhtigii iyo hantidii ay wax nooga lumi lahaayeen. Midhaha guushu waxa ay ku yimaadaan sabar dheer. Waa inaad rumaysataa in qof kasta oo aad kula kulmaysid nolosha yahay macallin ku baraya dulqaadka. Injineernimada ugu quruxda badan uguna wanaagsan dunida waa inaad dhisataa buundo ka samaysan rajo, webi qalalan oo laga quustay inuu biyo keeno. Rajada laftirkeedu ma ahan riyo ee waa waddadii lagu gaari lahaa riyada. Haddii aad weysid hantidaada, waxaad weyday wax adiga qiimo kuu leh. Haddii aad weysid sharaftaadana, waxaad weysid wax aanan jirin qiimo loo dhigo ama gooya. Laakiin haddii aad weysid rajadaada, waxa aad weysid noloshaada oo dhan. Qofka mu'minka ah oo iimaanka leh waa sida caleen cagaaran oo kale, caleentaas oo aan soo dhacaynin si kasta oo ay dabayshu u ruxdo. Saaxiib, muhiim ma ahan waxa ay dadku kaa qaataan, ee waxa muhiimka ah waa waxa aad ku samayn doontid inta kuu soo hartay oo aad haysatid oo aan weli lagaa qaadanin. Xanuunka waa u dul qaadan kartaa saacado, laakiin weligaa ha aqbalin in aad quusatid oo aad isdhiibtid. Baro sida loo xakameeyo afkaada, hadalkaaga, fikirkaada, dareenkaada iyo lacagtaada. Farqiga weyn ee u dhexeeya lacagta iyo wakhtiga: waxa aad ogaan kartaa inta lacag ah ee aad haysatid, laakiin ma ogaan kartid inta wakhti ah ee aad haysatid. Xabsiga ugu weyn ee dadka waa cabsida ay ka qabaan waxa ay dad kale ka aaminsan yihiin. Kaliya hadal marka aad dareentid inuu hadalkaadu ka wanaagsan yahay aamuskaada. Casharka maanta ugu muhiimsan ma ahan da'da aad jirtid. Mar walba waxa aad rajaynaysaa in aad yaraanta wax ku bilaabi lahayd, laakiin wakhtigan la joogo ayaa ah wakhtigii ugu yareyd ebid. Dib u akhri qoraalkan. Ma jiraan wax aan suurtagal ahayn marka aad si aad ah u xiisaynaysid helista waddo halkii aad raadin lahayd cudurdaar iyo marmarsiyo. Qofkii jecel in uu khasaariyo hal saac oo noloshiisa ka mid ah, weli ma uusan ogaanin qiimaha nolosha. Cabashadu waa nacasnimo, ama ficil samee ama iska ilow. Haddii aad rabtid inaad samaysid wax aadan weligaa hore u samaynin, waa inaad samaysaa wax aadan weligaa hore u qabanin. Haddii ay jiraan wax muhiim zaa'id ah ku ah adiga, waa inaad samaysaa waxaas xitaa haddii aysan fursaddu kuu saamaxaynin ama aadan helin arrinkaas. Wax kasta oo caqligaadu suuraysan karo ama uu rumaysan karo inuu qaban karo, waad gaari kartaa. Aad uga fiirso waxa aad aqbashid ama aad u dulqaadatid. Waa waxa baraya dadka qaabka aad jeceshahay inay kula dhaqmaan. Haddii mar waliba in xaqaaga lagu tunto ay caadi agtaada ka tahay, dadka oo dhan way isu kaa sheegayaan in aadan waxba u arkin arrintaas. Qofkii ka tanaasula sharafkiisa iyo karaamadiisa, 1000 jeer ayuu ka tanaasuli doonaa. Xisaabta ugu muhiimsan ee aad baran karto waa sidii aad u xisaabin lahayd ama aad u qiyaasi lahayd qiimaha mustaqbalkaada ku baxaya marka loo fiiriyo go'aamada aad maanta qaadanaysid. Wax kasta oo aad maanta waqti ku bixisid, mustaqbalka ama waad ka shalaay ama waad ku faa'iidi. Waddo saddexaad ma jirto. Weligaa isma bedeli doontid haddii aadan bedelin waxa aad sida maalinlaha u qabatid. Sirta guusha waa inaad soo heshid samaynta caado maalinla ah oo noloshaada horumar gaarsiinaysa. Ma tihid hogaamiye dhab ah haddii maqnaanshiyahaadu ay dadku ku dareemayaan deganaan iyo xasilooni, oo maalinka aad maqan tahay dadku ay farxad u tahay. Qof aan lahayn go'aan iyo himilo cad, wax kasta ayaa mashquuliya oo ka leexin kara hadafkiisa. Waxaad haysataa saddex lacagood, waana aqoonta, wakhtiga iyo lacagta. Marka aad u baahatid saddexdooda mid ka mid ah, waa in aad kaashataa oo aad caawimaad ka raadsataa labada kale si aad u gaartid midkaa rabtay. Haddii aad diiradda saartid oo aad xooggaada isugu geysid ku mashquulka xanuunkii iyo dhibkii kusoo gaaray, xanuunku wuu kugu sii badanayaa. Haddii aad ku mashquushid cashar inaad ka baratid dhibkii kusoo gaarayna, waa ka gudbaysaa dhibka, horumar iyo guul ayaadna ka gaaraysaa. Naf edbintu ama anshaxu waa inaad doorataa waxa aad sida aadka ah u rabtid, kana dooratid waxa aad hadda rabtid. Waxa aad sida aadka ah u rabtaa inaad dhakhtar noqotid. Sidoo kale waxa aad hadda rabtaa inaad iska seexatid, iska ciyaartid, iskaga mashquulshid taleefon iyo wax aan micno lahayn. Waa in aad doorataa waxa aad sida aadka u rabtid. Taas ayaa anshaxa iyo naf edbinta la dhahaa. Horumar yar oo aad si joogto ah maalin walba u samaysid waxaa ka dhalan kara natiijooyin waaweyn.
Alqaliilu daa'imu khayru min kathiiri almunqadic. Wax yar oo la daa'imo ama la joogteeyo waxa ay ka roon yihiin ama ay ka fiican yihiin wax badan oo aan la joogteyn. Nabiga sal lay slam waxa uu dhahay: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla." Acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa acmaasha la joogteeyo, haba iska yaraadaane. Qofku wuu duqoobaa marka uu cudurdaar iyo marmarsiyo ay beddesho booskii rajada. Qofku wuu duqoobaa marka uu joojiyo rajada. 27 sano aaminsan inuusan waxba baran karin ama uusan xilligaas dugsi Qur-aan ku biiri karin, qofkaasi maskaxda ayuu ka duqoobay. Cudurdaarada iyo marmarsiyadu waa musmaar loo isticmaalo in lagu dhiso guriga guuldarada. Rajadu waxa ay kaa dhigtaa dhalinyaro, cudurdaarkuna waxa uu kaa dhigaa waayeel. Alamalu xayaatun walya'su mowtu badii'un. Rajadu waa nolol, quustuna waa geeri si tartiib tartiib ah. Waxaa jira dad ka cabanaya in ubaxu qodxo leeyahay, waxaana jira dad kale oo ku faraxsan in qodxaha korkooda uu ubax ku yaalo. Qofna dhibka ayuu arkaa, qofna dhibka dushiisa ayuu dheef ka arkaa iyo fursado. Laba qof ayaa daaqad isku mid ah wax ka fiiriya, midna dhoobo ayuu arkaa, midna xidiga ayuu arkaa. Muhiim ma aha wax kugu dhacaya adiga, ee waxa muhiimka ah waa sida aad u aragto waxaas. Rajadu waa waxa ku siiya deganaan xilliyada adag. Haddii aad rabto inaad heshid fikrad cusub, akhri buwaagtii hore ee duugga ah. Raac hal waddo ilaa aad halkaas waddo guul ka gaarto. Baro hal maado ilaa aad ka xaqiijisid halkaas maado. Haddii aad ceersatid laba bakayle, midna ma qabanaysid labadaba. Ninkii laba faras fuulana. Haddii aad luntay, jawaabtaadu waa waxbarasho. Haddii aad wax baratayna, jawaabtaadu waa inaad dhaqan geliso oo aad fulisid wixii aad baratay. Haddii aad dhaqan gelisay wixii aad baratayna, waa inaad joogtaysaa. Baro, dhaqan geli, joogtay, taasi waa jidka guusha. Adiga ayaa ah mashruuca ugu weyn ee aad ka shaqayn doonto weligaa. Dib u bilow, dib u hagaaji, dib diiradda u saar inta jeer ee aad u baahan tahay. Horumarinta naftaada waa maalgashiga ugu weyn ee aad samayn kartid noloshaada. Weligaa diyaar uma noqonaysid waxa aad rabtid inaad qabatid, marka aad qabatid ayaad diyaar u noqonaysaa. Ama weligaa ma noqon kartid mid diyaar ah, wax uun bilow, markaas ayaad noqonaysaa diyaare. Uma baahnid inaad noqotid qof weyn si aad wax u bilowdid, laakiin waa in aad wax u bilowdaa si aad u noqotid qof weyn. Ficilku waa furaha aasaaska u ah guul kasta. Habka ugu wanaagsan oo aad u noqon kartid diyaar waa inaad wax bilowdid.